Ka helayno deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Baraawe iyo Kuntunwaare oo ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya howlgalla ay ka sameeyeen gudaha magaalada Kuntunwaarey iyo duleedkeeda ay ku qabteen 26 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab oo saraakiil hogaaminaysana ay ku jireen, halka ay ku dileen 10 dagaalamo oo Al-Shabaab ka tirsan. Ciidanka ayaa howlgalka ka sameeyey gudaha magaalada Kuntuwaarey iyo daafaheeda, waxaana howlgalkaasi uu ahaa mid aada u xoog badnaa, islamarkaana ay qorsheeyeen ciidanka iyo saraakiisha xoogga dalka. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay sheegayaan in 26kii dagaalamihii saraakiishooda ee ciidanka xoogga dalka ay gacanta ku dhigeen lagu wareejiyey ciidamo Maraykan ah oo ku sugan gudaha gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa u xaqiijiyey idaacadda Kulmiye in howlgalkaasi uu dhacay, islamarkaana dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo 26 gaaraya lagu qabtay howlgalka ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen gudaha deegaanka Kuntuwaarey, islamarkaana ay ku wareejiyeen ciidamo Maraykan ah oo howlgalkaasi ku welinaya. Waxaa sidoo kale jira in khasaare lixaad uu ka soo gaaray Al-Shabaab howlgalkaasi, islamarkaana goobihii howlgalka laga fuliyey iminka ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Horey saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiinta gobolka ee ku sugan Shabeellaha Hoose waxa ay sheegeen in uu bilowday howlgalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab ee dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed.